Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa la kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada cirka dalka, kuwa oo ka qalin jabiyay kulliyadda Al Saciim ee ciidamada cirka ee dalka Qatar. Saraakiishan ayaa ka mid ah saraakiil ka kala socday dalalka Qatar, Urdun iyo Soomaaliya oo maanta loo soo xiray tababar in muddo u socday oo la barayay taakuleynta ciidanka cirka. Tababarkan intii uu socday ciidamada cirka ee dalalka Qatar, Soomaaliya iyo Urdun waxaa kaalinta koowaad u galay Saciid Cali Cabdulaahi oo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa dhammaan saraakiisha uu la kulmay ku bogaadiyay dadaalkii kartida ay muujiyeen muddadii uu socday tababarku, waxa uuna si gaar ah ugu hambalyeeyay Saciid Cali Cabdulaahi oo magac u soo hoyay ciidamada cirka kaalinta koowaad u galay tababarkiina muddo uga socday magaalada Dooxa ee dalka Qatar.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.